Ka warrama haddaan idhaahdo ninkii Nebi Maxamed nebinimada sheegtay Nebi Maxamed kadib, Musaylamat alkadaab iyo ciidankiisii iyo qabiilkiisiiba ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah bay lahaayeen, kutubta dhan baa qoraya. Ma Musaylama ma gaal ba mase waa muslim? Waa nin ashahaadanaya. Maxaa idinku dhacay? Takfiir baad noqoteen. Maya, nebinimuu sheegtay, ashahaada waxba uma taraysa ku dhihi. Haa, waa runta. Nebinimo nin sheegtay ashahaada maxay u tartaa? Waxba. Ciidankii raacay iyo shacabkii raacayna kufaar. Yaa sidaa ku xukumay? Saxaabadii nebiga. Qur-aankeena ku tahayba Nebi Maxamed nebi ka dambeeyaa ma jiro. Ninkii nebinimo sheegtay Nebi Maxamed ka dambeeyey xukunkiisu waa maxay? Kaafir, isaga iyo wixii raacayba. Cudurdaar ma leeyihiin? Mawaanic iyo shuruud uma raadinaysaan miya? Musaylamat alkadaab alla miyuu ilaahnimo ku haystaa? Maya. Laakiin nebinimo beenu sheegtay, ilaahay nebi kama dhigin, waa kaafir dadkii lumiyey. Intii raacday iyo isagiiba xukunka hoos waxaa laga wada xariiqay inay gaalo yihiin, loogumana cudurdaarin in la siray. Aada u fiiri, Musaylama salaaddii bedela ma dhihin, qiblada ka jeesta ma dhihin, xagga badda u jeesta ma dhihin, qur'aankii Nebi Maxamed uu akrinayay ha akrinina ma dhihin. Isagaaba noo qur'aanuu yidhi, isaguna jacbur kaluu la yimid oo beenbeena. Dadku markay dhahaan Nebi Maxamed waxbaa lagu soo dejiyey, adigana rasuul baa tahay, maxaa lagugu soo dejiyey? Intuu cabaar u fakiro yuli haddaa lagu soo dejiyey. Haye, yaa difdicii difdicii, naqi maa tunaqiinii, la sharaabu tamnaciinii wala almaau tukadiriinii. Qur-aankiisa kaas waay. Rahyahow iska qaylqayli, biyaha igama qasi kartid, cabitaankana iima diidi kartid. Waxaas hadda wax la akriya, cantara baqashkaasuu akrin jiray. Kaasay dabagaleen, dheen Quraysh nebigooday diideene, annagu keenaan ku mintidaynaa. Qabyaalad bay u taageereen, soo maaha? Hal shiikoo u cudur daara ma maqasheen? Waana ashahaadanayeen, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul, waana tukanayeen. Saxaabada nebigu ma takfiir bay noqdeen? Maya. Mase nebigii waddadii xaqaa bahayeen way soo wareereen. Waraaq baa loo qoray, yaa Musaylama tub ila Allahi faqad kafarta billahi alcadiim baa laleeyahay. Maaha waxbaa kaa khaldamay iyo ka fiirsan lama dhihin. Gaal baa taa adiga iyo inta ku raacdayba, toobadkeen. Isna wuxuu yidhi nebinimadeyda ii diidan yihiin, waa Quraysh, ninkani waa Khaalid, kan soo dirayna waa Abubakar, waa nimankii marka hore Nebi Maxamed diiday, Quraysh weeye, anay ii diidan yihiin, war iska dhiciya, nebinimadiina difaacda. Markaas xamiyad la yimaadeen. 40,000 oo ciidamaa soo diyaar garowday. 40,000 qabiil caraba isu keeni kara maba jirin. Islaamnimaa lagu dumiyey maahana, rag karti badanna way ahaan, dagaalamay ahaa. Waxaan ka wadaa subaxii Yamaama dagaalkiisu u dhacaya, Khaalid baa xagga tujiyey, halkaana Musaylamaa tujiyey. Waxaa loo wada tukaday dhanka qiblada, waxaa la wada akrinaya qur'aankan aan akrino. Ma laba muslim baa tukanaya mase waa gaalo iyo muslimiin? Ma takfiir baa noqoteen adinkuna? Laakiin waddada xaqaa saasoo maaha. Musaylama iyo ciidankiisii murtadiin kufaaroo lala dagaalamay ahaayeen. Saxaabadii nabigaana la dagaalantay, xaq bayna kula dagaalamin. Lacnat llahi Musaylama waman waalaah waman tabicahu, lacnat llahi calayhim. Ila lacnada Musaylama intii raacday soo maaha. Maxaan ku haysanaa? Nebinimo been ah. Akithnaa yaguuth madad yaa Jiilaani, meeshii looga yeerow joogow Jiilaani, wixiina maaga mud yaa Jiilaani, adaa libaaxon lagu lagdayne, wixiina laaca liq yaa Jiilaani, sida dabaysha adigaa u duulee, wixiina daara dar yaa Jiilaani. Ninka rumaysan iyo ninka oo Ilaahay ka dhigtay Jiilaani ilaah ka dhigtay, meeshii looga yeero joogo, micnaheed waa meel kastoo looga yeero yaa gurmud bixin kara oon Alla ahayn? Meeshii looga yeero joogow Jiilaani baa layidhi. Baqdaad buu ku aasan yahay, London baad ugu yeertay oo kula jooga, ku difaacaya. Ko Baqdaad buu ku aasan yahay, New York baad uga yeeratay oo ku difaacaya, waa Latin America. Baqdaad buu ku aasan yahay, waxaad uga yeertay Pekin, waa Japan, waa China, waa ku difaacaya. Muqdisho idan ilaahnimo soo maaha, waa rububiya, uluhiya dhaafta. Waana jaahil, waa sax, waa jaahil, isweydiinba male inuu jaahil yahay. Ninkii Musaylamo raacayba waa jaahil, weliba la siray.
Kii Musaylamo hal qof oo ka shakiye male. Kan ilaahnimadii Alle ku haysta oo Jiilaani ilaahnimo siiyey iyo kan Nebi Maxamed nebinimada ku haysta oo Musaylamo nebinimo beena siiyey, yaa gaalnimo weyn, akhyaare? Soomaali buu noqon karaa, ogaada, ninka Jiilaani ilaahnimada wax ka siiyey Soomaali buu noqon karaa. In adeerkaa Warfaa Geedi Jaamaca see yeeli? Cudurdaar ma leeyahay? Marka almawaanic washuruud ma u fiirinaysaan? Oo maxaa dhacay? Mawaanic iyo shuruud ma leeyahay nin Ilaahay ilaah kale la caabuday? Maya, waa caqiidaysan yahay. Idan shirkul akbar ayuu ku jiraa, muslim baa dhahnay, subxaana Allah. Kii nebinimada beentaa ku dhacayna kufri buu ku jiraa, gaalnimadiisana kamaana shakin. Halkaa waxaan rabaa oon taariikhda usoo sardinaya waa maxay? Shahaadateynka qofka raaci waaye, ka leexdaayey, waxba u tari mayso. Salaad keliya hadduu ka tago, shahaado ma ku badbaada? Maya. Xaqiiqdu markay kuu soo baxda, ciriiri baad geli. Maxaa soo baxaya? Soomaali fara badan oo mushrikiina, Soomaali fara badan oo kufaara, iyo Soomaali fara badan oo muwaxidiina. Laa ilaaha ila Allahu shuruuday leedaha. Kan ugu horeeya waa alcilmu bimacnaaha, in micnaheeda la yaqaano wey. Qof aan garanayn de waxba kuma aha, loogumana cudur daaran. Meel ay ku taalla male. Shirki buu ku dhintay, Allaa cafiyey. Ma haysaan? Maya. Bal Ilahay jannadu ka xarimay. Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna, dembigiisana ma cafinayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Maxaa kuugu filan daliil? Nebiga labadiisa waalid baa la diiday in la cafiyo. Khalaas, Saxiix Muslim buu ku yaalla. Nebiga hooyadii oo damca inuu dembi dhaaf u weydiiyo loo diiday. Hooyadii ma nebigay la kulantay isagoo nebiya? Maya, 6 jir buu ahaa markay dhimanaysa. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Haddii nebiga hooyadii jahli loogu cudur daari waayey iyadoo dhashay afdal alkhalq, Nebi Maxamedna loo diiday inuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, yaa loo cudur daaraya? Shirka loogu cudur daaraya? Ii sheega, akhyaare. Wallaahi run weyn oo la qarinayo way xaqiiqdaas, laakiin insha Allah waa dilaacinayna. Shaaa man shaaa wa abaa man abaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, khudbadeenna oo laba qaybood u qaybsanayd baan isku daya inaan tacaliiq ka qabto. Midda koowaad waxay ka hadlaysay dadka shacaa'irta wax ku islaamiya oo aan caqiidada wax dan ka gelin. Shacaa'ir waxaa la yidhaahdaa sida dadka u labisto, u muuqdo, oo astaanta cibaadada ah. Zaman waxaan ku jirnaa caalam alislaami dadka sheegta inta islaam u nasab sheegta ay gaarayaan 1.7 milyan oo bini aadam, 1.7 million, ayaa waxay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah sala alla alay wasalam. Waa dad aada u badan marka loo fiiriyo adduunka. Shan marka loo qaybiyo meel ka mid a ayaa islaamnimadii u nasab sheegtay. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada'a, fatuuba lilgurabaa. Xadiidkaas iyo dadkan maanta jooga isbarbar dhig, waxaa kuu soo baxaya aariya inta badan magacu inuu iska yahay sheegad. Maxaan ka wadaa sheegad? Nebigu wuxuu yihi islaamku gariib buu ku bilowda. Gariib waa maxay? Inteenaan qof aanan garanayn hadduu noo soo galo, qofkaasaa la yidhaahdaa gariib, qof yaqaana ma leh. Nebigu markuu dacwada bilaabayay waa lala yaabay, Jasiirul Carab oo dhan baa la yaabtay, ilaa ay yidhaahdeen yacni arrin cajiibuu la yimid Maxamed sala allahu alayh wasalam, ajacala alaalihata ilahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. Gariibkii uu ku bilowday ee la yaabayo kaluu ku noqonayaa buu yihi. Xadiis Saxiix Muslim buu ku yaallaa. Weliba nebigu wuxuu sii raacay inuu u bishaareynayo dadka xilligaa ay ghurabada. Ghuraba waa maxay? Dadka lala yaaban yahay laakiin waddadii ku toosan. Fatuuba lilghurabaa buu yihi calayhi salaatu wasalaam. 1 bilyan iyo 700 milyan oo min Indonesia ilaa iyo macnaha meesha loo yaqaano waddankan galbeedka Africa, Morocco, Ayay kala degan yihiin. Afar qaaradood wey: qaaradda Australia, qaaradda Asia, Africa iyo Yurub. Afartaba waa degaan bay ku yihiin. Nebiguna wuxuu yihi islaamku muxuu ku noqon doonaa? Gariib. Islaamka gariibka ku noqonaya magaca ma aha. Hadduu magaca yahay waa ballaandheere. Waxaa la yidhaahdaa adduunka diimaha la sheegto farabadnida dadka diinta ugu badan waa Kristan, waxaa ku xiga dhaheen Islaam. Kristanka inta sheegataa 2 bilyan bay gaaraan, islaamka inta sheegataana 1 bilyan iyo 700 milyan. Waxaa kaloo dhan bay ka badan yihiin. Nebi Maxamedna gariib buu ku sheegay. Idan magaca maaha waxa gariibka ah, waa caqiidada. Hadday shacaa'irtu gariib tahay, Iiraan isku labis baa nahay, shiicada joogta, suufiyada caalamka jooga isku labis baa nahay. Bal waxaan ogahay masaare kiristaan oo khamiis ku labista iyo koofi gaduudan. Ninka Masar tagay wuu garanaya, waa iska dhar hidiyo dhaqana. Intaa waa xaqiiqdii asalkeedoon ka hadlayno. Marka saa dacwada loo cadeeyo, waxay ku dhihi fikr takfiiriya waay. Oo maxaa takfiir? Muslimiin yaa waay? Dad ashahaadanaya tukanaya. Musallam waa ashahaadanaya tukanaya, gaal waay. Takfiir adna takfiiraa tahe, adigaba takfiiraa tahay. Maxaa dhacay? Maxaa Musaylama u gaalaysiinaya intii tukanaya ashahaadanaysa? Ninkaa nebigu sheegtay, kana ilaah buu sheegay aan Alla ahayn. Yuu sheegay ilaah ka dhigay Jilaani shirkul akbar waay, laakin yucdar. Yucdar intee jeebka maa ka soo bixis? Meeshaa ka soo bixis ii sheeg. Yucdar biljahl ma kitaabkaa kala soo baxday? Ma sunnadaa kala soo baxday? Ma fiqi baa kala soo baxday? Khidaacadooda maxaa ka mid a? Sida da khatiibku akrinayay, xafidahu llah, Sheekh Macalin Saadiq, waxay akrinayaan makri. Xadiidkaa lasoo bilaabaya dhexda wasaxiixeyn ku yaalla: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha ila Allah, faidaa qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum." Waa la joojiyey xadiidka, waa lagu dhegay, dhexdaa laga qabta maarata. Waxaa lay amray buu yiri nabiga inaan la dagaalamo dadka ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaha ila Allah. Hadday dhahaan laa ilaha ila Allah, naftooda iyo maalkooda waa iga badbaadiyeen. Haye, nebigu muxuu ku xijiyey? Way reebeen, way ku dhegeen. Qofkaan garanay, wallahi maa sha Allah, de nebigu kaa eray unbuu dadka amray, ninkii la yimaadana waa ku badbaada. Waa khiyaano. Nebigu wuxuu sii raaciyey ilaa bixaqiha, ilaa xaqi laa ilaaha ila Allah la dayaca mooye. Cumar baa daliilsada isagoo damca inuu maanicu zakaadka hor istaago, yidhah kuwaan yaan la laynin, Musaylamo iyo hala aado, laakiin nimankan zakada diiday waa shahaadanayaan. Nebiguna wuxuu yidhi: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha ila Allah." Cumar waa dhamaystira, khaa'imiintaanoo kale maaha, ta'wiil buu wata. Xataa yaquulu laa ilaha ila Allah, faidaa qaaluuha casamuu minii dimaahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha. Azakaatu min xaqiha yaa Cumar, buu yihi. Abubakar garka intuusaa Cumar u qabtay buu yidhi: "Jabbaarun fi ljaahiliyati wa khawaarun fi lislaam miyaad noqotay? Xilligii jaahiliga nin jabbaaro ad adag baad ahayd, muslimkii markaa soo gashana khawaar, nin jilicsan oo la iska dulaysan kara miyaad noqotay? Wallahi la uqaatilana man faraqa bayna asalaati waazaka, buu yihi. Wallahi low manacuunii ciqaalan kanuu yu-adduunahu ilaa rasuuli llahi laqaataltum calaa mancihi. Ilaahay baan ku dhaartay, buu yidhi, hadday ii diidaan dabarka xoolaha lagu dabro oo zaka ahaan nabiga ugu keeni jireen, waan ku laynayaa buu, diidmaday diideen. Ayanqusu diinu wa ana xayun, buu yidhi. Ma diintaa nusqaamaysa anigoo nool? Ninka zakada ka tegey waa nin rukni min arkaan islaam ka tegey, waa ku dagaalamaynaa. Ninkii zake ka tegey baa lagu laayay, dhiiggiisa lagu banaystay. Cumarna wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan gartay Abubakar inuu xaq ku taagan yahay, ilaahayna qalbigiisa jihaad ku sharaxay." Haddii marka ninkii zaka diiday dhiiggiisii la banaystay, ma u malaynaysaa saxaabada nebiga maanta hadday joogi lahaayeen nin qabri caabudaya ama dimuquraadiyad u sacbatuminaya inay dhihi lahaayeen maya, muslim waayo, yucdar calaa manhaji salaf saalix? Ma dhihi lahay? Maxaa kuu cad? Manhajkii salafka ma aha manhajka la wado oo jadiidiya iyo ma'suuniya wadaan. Waa manhaj salafkii magaciisa loo bixiyey. Salafku waa saxaabadii. Saxaabadii zake nin diiday ku dileen. Weliba Abubakar amarkuu siinaya Khaalid, zake ka qaad buu yidhi, kii qabiilkii aad qabato kula dagaalamana gub, gub buu yidhi, gub. Waraaqiisa dhegeysta, akhriya. Ilaa markii dambe xataa Khaalid markuu inta qaar laayo la dagaalamo, madaxyadooda dhardhaar buu ka dhigtay raashinka lagu karsado, dabka la saaraya. Waa shahaadanaya ma loo fiirin, waa tukanaya ma loo fiirin, shirkina shaqo kumaanay lahayn. Zakay diideen oo weliba waxay yidhahdeen mutaawiliin bay ahaayeen.
Nebi Maxamed intuu noolaaba zakadana la amray. Ilaahay baa yidhi: "Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim, ina salaataka sakanun lahum." Maalkooda zaka ahaan uga qaad. Nebigii khud la yidhi ma noola. Abubakar nebi miyaa ay dheheen? Ma siinayna, xoolaheenna haysanayna. Kaasaa loo sheegay, waxaa la yidhi zakadu waa rukn min arkaan islaam. Waa ognahay dheheen. Waa lagu weeraray, dhiigoodaana lagu banaystay, islaamnimana looma aqoonsano. Wuxuu yihi Abubakar: "Qatlaana fi ljanna wa qatlaakum fi nnaar." Taarikhda dib ha loo akriya, khiyaare. Manhajkii salafka dib u fiiri, gariibnimada nebigu islaamka uu ku sheegana dib u fiiri. Waxaa kuu soo baxaya in islaamnimada dhabtahay ciriiri gashay. Baashaan aska dhex soconno, Soomaali weyn iyo ha noolaatada ah ma aha baasha. Islaamnimadu waa caqiido saliima, waa caqiido la hubinayo cidda kula haysata. Kaan kula haysana col buuba noqonaya. Ilahay baa u sharig yeelaa, adna Ilaahay baad waxidaa. Waa laba diinood. Ilahay baad u hoggaansan tahay, isna taaquud buu uhoggaansan yahay. Waa laba diinood. In Alla keliya la caabudaad ogosha, wax kale ma ogolid. Kana Alla in la caabudona waa ogol yahay, cid kalena in la caabudo no problem. Alla keliya ma caabuda maya, shirki Allah cafiyo, asna waa maska muslim, shirkina waa muslim, islaamna waa muslim. Markaas diintuu leeyahay maxaa wa aawa xuduuddii islaamku la dhigay oo lagu kala baxay, oo Ilaahay nabigiisa u amraya: "Lii camalii walakum camalukum, antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluun." Aawey lakum diinukum waliya diin? Aawey haddii shirkiga islaam noqday? Mase shirkiga Soomaalida islaama, kan Carabadu gaalo, kan Carabtuna kufri, kan Soomaaligana maba gaalooba. Dad badan baa sidaa qabo, xataa culimo ah. In sha Allahu tacaala fikirkaas iyo wahmigaa beenta ee soo fakatay waa dhaqaynaa, cilmi baan ku dhaqaynaa, walislaam iyo xaqiiqa. Dad badan baa xaqiiqda fahmi doona. Nin qabri tuuga, awliye tuugay iyo nin sanam tuugay waa ismid. Lo stesso bay ohan jireen ama stesso dadka Talyaaniga ku hadla. Maxaa laga wadaa? Waa same. Ninkan makhluuq buu bariyey, wuxuu yidhi: "Awliye Allahi adeeg, adaan Alle kuugu dhowaaday, wasiiladaydii waa tan," buu yidhi. Ninkana qabri buu tuugay, shiikh macnaa sanam buu tuugay. Sanamkana qof buu ka matelayaa ama malag. Dhagax caadi iskama wado, dhagxaanta kale ma baryaan. Laakiin Krishna oo kale nin bay ka wadaan karaamaysan Hindidu. Buddha nin karaamaysan ay dhexdooda bay ka wadaan. Lata nin ay karaamo ku yaqaanaan buu ahaa Carabtii hore. Dadka Shintoska Japan waa nin ay karaamo ku yaqaanaan. Bal warayso raadi. Ciise, Nabi Ciise waaba karaamaysay, annagaaba u qirsan, waa rasuul Ilaahi. Kristankaa u yeerta, "Oh Jesus Christ, help me," buu dhihi. Yaa Masiix, yaa Ciisa Almasiix, icaawi waayo. "Oh Jesus Christ, help me." Af Carabiye, "Yaa Ciisa Almasiix, akithnii." Oh, "Yaa Jilani, akithnii." Haddii la dhaho, labadooda maxay kala duwan yihiin? Kii Ciisena waa gaalaysiinay, kii Jilaan u yeertana waa islaaminay. Maxay ku dhacday? Sheikaas sheegay Soomaali waa "Akithnaa yaquuth madad ya Jilani", waa Carabi. Iisoo gurmo Jilaani, ii kordhi naf maalka iyo awlaadda. Ciise icaawi haddaan Carabi ku yidhaahdo dhib ma leh, oo dad badan col uma arkayaan. "Akithnaa yaa Ciisa bna Maryam, akithnaa," col uma arkaan. Laakiin "Oh Jesus Christ, help me" haddaan idhaahdo, gaalnimo. Luqaddaa gaalnimaa miya marka? Ilaa caqiidada waa isku mide. Kana Ciise u yeertay, kana Jilaani, ma alfarqu baynahum? Ma luqad baa diintu mase waa caqiido? Caqiide ahaan buu kanu Jilaani u yeertay, kana Ciise u yeertay. Weliba waxaan ku sii xasuusinayaa ninka yidhi "Awliye Allahi adeeg", inta weli adduunka soo martay buu baryey. Weli ka waran tiradiisa, malaayiin waa. Ciisena ninka caabuday saddex ilaah buu u yeertay: Allah, Nabi Ciise iyo hooyadii. Trinity baa la yihahdaa, saddex yihahdaa Trinity, three gods. Nin saddex ilaah caabuday iyo nin malaayiin ilaah caabuday, kee gaalnimo weyn? Soomaali maxaa kuu soo baxaya? In yar baa badbaadaysa, ilaa inta Ilaahay waxido waa. Ninkii shirkigaa diida oo mushrikiinta ku diida ayaa ka badbaadaya, muwaxidna aan gaalaysin. Bilcaks, qof baa Ilaahay waxiday, shirkii mushrikiin buu beri ka yahay, maxaa u gaalaysiine? Khawaarij ay kuu dhuumanin, saas kaga socoto, hore ugu socoto, hore ugu socoto, wax walba gaalaysii, baraa baraa waase muwaxidkiina beri maa ka noqonay? Maya, wallahi adaa godkii gelaya, godka shirkigaad ka cararays, naar baad ka cararays, soo maaha? Khawaarijta nebigu muxuu ka yidhi? Alkhawaarij kilaabu naar. Xadiidku wuxuu ku sugan yahay Ibn Maaja wa saxiix Albaniy fi saxiix Jaamic. Alkhawaarij kilaabu naar, eeyaha naarta waa. Subxaana Allah, aad inaad uga baqdo waay. Marka naarta waxaa ku jirta mushrikiin, wathaniyiin, munaafiqiin, laakiin waa bini aadam. Khawaarijku waa ey gudaha ku jira. Waxaa la rabaa marka dhankan waa iska ilaalisa, baraata min ashirki wa ahli waa la timid, alla dad u shariig yeelayaad beri ka noqota, alxamdu lilah. Dadka Ilaahay waxidayana xataa faasiq ma gaalaysin karti, alkulista Ilaahay waxidaya ma gaalaysin karti, ribow cunaa ma ku gaala, zani ma gaalaysin karti. Ka manhajka Ahlusunna Waljamaca kaas waa qof 100% dhamaystiran oo sulub oo nadiifa, dadkao dhan maba noqonayaanba, maba noqonayaan. Saddex heer bay ahaanayaan iyagoo muwaxidiina, saddex heer bay noqonayaan. Muwaxidna yaa waay? Hore usoo baranay, baraatu min ashirki wa ahlihi. Maku darnaa masa ka reebna? Wa ahlihi raaci. Haddii la raaciyo yaa soo haray? Qaar badan baa shirkigiina beri ka ah, mushrigiina aan beri ka ahayn. Waana cilladda hadda jirta ee maasuuniyiintu faafinayaan. Shirki beri ka noqo, maxaa kartaa dadkan, maxaa kaa galay oo shirkigu ma aawe aan beri ka noqday? Xabad baan ku dhufana, aawe shirki? Ii sheeg. Dad buu ku jiraa, dadku ku jira haddaan wato oon walaalanahay, see shirki uga tegay? Khiyaano. Marka kitaabo dhan bay kusoo qoreen: Alistislaam huwa alislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu biaaca walkhuluusu min ashirki bay ku ekeeyeen. Wa ahlihi buu ka boodaya, ilaa habaryar iyo eede iyo gurigii baa la soo gelaya, aboota iyo awoowe iyo adeer baa soo gelaya, qaran iyo dowlad iyo xildhibaan baa soo gelaya, ugaas iyo nabadoon iyo beeldaajiyo wabar baa soo gelaya. Ma raba wa ahlihi in lagu daro. Waana midda dadka hadda xanuujinaysa oon isku diidanahay dad badan. Wallahi bilah sax waay, laakiinse wadaadkan iyo saaxiibadiis xoogaa hore usii boodeyno. Haye, ee dad muslimiina maba ka fiirsanayaan, madaxay saarayaan. Maxaa la dhihi lahaa? Shirkiga beri in laga noqdo sax waa ku raacsanahay, laakiin dadka maxaa laga rabaa oo mushriga yaa waay? Mushriga hadduusan dadka ahayn, haddaan Abujahalna wato, Laata iyo Cuzaana diido, sax miya? Laata iyo Cuzaa beri baan ka ah, laakiin Abujahl nin makhzuumiya waaye. Abujahl lama dhihi karo Abalxakam dheh, magaci fiicnaa u bixi. Waxaa la yidhaha Camar bin Hishaam bin Mugiira bin Cabdillah, waa nin Bani Makhzuuma, waa nebiga ree awowgii, see waay. Laakiin shirkigu ku jiro uf baan leenahay. Laata iyo Cuzaa buu caabuda, asagiina nin muslima waay, misqaadane. Ee kan qabriga caabudaya shirkigii baa diiday, qabri inaad caabudaa diiday, kii caabudayana muslim baad ku sheegtay. Mal farq? Iska fiiri sheekh. Dimuqraadiyaddii waa gaalnimo, ninka dimuqraadiyadda ummadda ku maamulayana waa amiir lmu'miniin. Iswaafaji, ku fiirsan kitaabka hadda ay qoreen maasuniyiinta, kuwan xaajuriinta, kitaabkooda waxaa ugu qoran shirkul akbar weeye dimuqraadiya. Markaad akhriso u bogeyso, maasha Allah, waad dhihi ninkii dimuqraadiyadda ku soo baxay, doorashada inta ku galay, isaga wax ku maamulaya ee u dagaalamayana waa amiiru lmu'miniin, waa waliyu lamri, in la ateecana waa waajib. Iswaafajiya akhyaare, isma qaadanayso, waa khiyaano. Daaquudkiina waa amiir lmu'miniin, dimuqraadiyaddiina waa gaalnimo, asagaana maamulaya. Yaa la siraa? Caruur baa la siraya, dad masaakiina, caamaa lagu cayaaraya, caamaa lagu cayaaraya. Kitaabayna ugu taallaa, maaha waxaan afkayga ka leeya keliya. Waxaan usoo wareegaya, usoo noqonayaa meesheeni horeen ka miisayna. Waxaan ka wadaa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah waa baranay. Waxay kugu waajib yeelaysaa baraa'atu min ashirki wa ahlihi. Shirki wa ahlihi baad ka guurtay. Micnaheeduna ma ahan muwaxidkii inaad gaalaysiiso. Qof baa Ilaahay waxiday, waad ogaatay, waa kale godkay ku xaraysan yihiin, ninkaan ii imaan muslimba ma aha. Mudda maalinta toos u yiriba, awal waa isqarin jireen, awal dadka yaqaano anoo kalaa sheeg sheegi jiray, laakiin mid baaba toos wuxuu ugu yidhi nin saaxiibkee, nin waxbaa isdaalin buu yidhi, muwaxid baan nahay iyo baraa aan leenahay iyo shirkiga annaga waa inkirnaa iyo waxba hadhihin, amaad noo imaanaya. Markaasuu yihi maya, kaafir baat. Islaamnimada waa maxay miisaankeedu? Ii imow. Haddaanan kuu imaano jiingadan kuugu iman jabadgeelle, kaafir baa tahay. Haddaan kuu imaadana muslim baa tahay. Miisaanku muxuu noqday? Makhaayadda igu imow. Waa caqiidat lazaariqa la yidhaha. Azaariqa waa nooca khawaarijta ugu liita. Waa man laxiqa bina fahuwa muslim, Waman lam yalxaq bina fahuwa kaafir. Ninkii i yimaada muslim, ninkaan i imaana gaal. Sharcina waaba degsadeen u gaara, albadiil watabdiil waxbay yidhahdeen. Caqiidadaasaa lugta la gelaysaa adigoo is ilaalinaya, baraati min ashirki wa ahli baan ku suganaa dhahaya, ayaad muwaxid isku dhacdeen, waa saarta. Maxaa dhacay? Haddaaya si xun u hadlay oo saasuu yidhi oo muwaxidiinta nab nab waa caqiidat alkhawaarij. Haddaad gaalnimo ka cararaysay iyo naar, tana naar waayo, kilaabu naar waay. Iska ilaali muwaxid inaad gaalaysiiso, xataa bidcuu gaari karaa. Baashaan bilaa sarifkaa maxay tahy? Bidcadu way ka yar tahay gaalnimada. Way soo jireen ahlubidci xilligii salafka oon la gaalaysiinin baa jiray. Qofka xataa bidco inuu ku dhaco haa, laakiin amuu saan u fahamsanahay iila fahamsanya maya, hoosta ka xariiq, hoosta ka xariiq waa maxay? Gaalaysiin waayo. Dhaqanka isgaalaysiintana khawaarijta iska lahayd. Qoladii Cali uu la dagaalamayay Nahrawaan joogtay ee asaariqada ahayd ayaa subaxii midkood wuxuu leeyay saaka waa gaalooba, mid kalea leeyahy tub ilallahi buu leeyay, waa toobad keena, markhaati iga noqo. Hadhow baa la jooga, laba isku dhacaysa, mid baa mid kale gaalaysiinaya, mama waan gaalooba walaalo, tub ilallah. Maantuu shan goor islaamaya, shan goorna gaaloobaya. Caqiidadaas waa tii khawaarijta. Kufri la dul saaraa qof muslima, nebigu wuxuu yidhi asaga kusoo laabanaysa sala allahu alayh wasalam. Qof Ilaahay waxiiday muslim waa isla naqaan, soo maaha? Nin qabri caabudaya muslim ha dhihin, taas waa fikirkii beenta ahaa. Nin dimuqraadiya muslim ha dhihin, kaas waa cadow Ilaahay. Allu waxiiday, shirki ma ogola, waad gaalaysiisay, aday kugu soo laabaneen. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Iska fiiri, iska hubi, tawaqafuu watabayanuu watadhabatuu. Ilaahay uga baqa. Dadka ducaadda ee tawxiidka xambaarsanow, muwaxid ha gaalaysin. Anuu ii imaan waaye, niman baa ku tegey. Inna loo yimaado ma shardi ba? Maya. Yaad Ilaahay ka xigtaa adiga? Maya. Khalaas, inuu muwaxid yaa hubso, walaal muwaxid ahaa ku daba tukaba, Ilaahay buu waxidayba, khalaas. Midabkiisaan waxba kaa gelin, deegaankiisaan waxba kaa gelin, luqadiisaan waxba kaa quseyn. Maxaan hubsanaynaa oo keliya? Ilaahay ma waxiday, Nebi Maxamed ma raacay, walaalkeen waay. Wallahi islaamka Nebi Maxamed kaas waay. Kan maalinta qiyaame qabriga lagugu weydiinaya markaa dhimatana kaas waay. Kan aa Ilaahay la hortegaysana kaas waay. Ee urur baan lagu weydiinayn, jamaacaan lagu weydiinayn, fikir iyo ra'yi shiikh baan lagu weydiinayn, madhab baan lagu weydiinayn. Alislaam yowma almacaad Ilahay hortii. Waxaan naftayda iyo tiinaba u dardaarmaya, mushrigna ha islaamin, muwaxidna ha gaalaysin. Allahu markhaati ka ahow. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.